Marka waxaa ku jirta xagga u dambaysa laga su'aalayo, waxaa ku jirta aduma musharax baata? Maya, ma ihi buu yidhi. Marka dee qofka hadduu yidhaaho waxaa ma ihi, dee kole afkiisii un baynu qaadanaynaa.
Marka ma la weydiiyey ma Somaliland baa tahay mise reer Khaatumaa tahay, ma la weydiiyey talow?
Maya, anigu nin reer Khaatumaa baan ahay buu yidhi. Dibna cid dambe wax ugu darsan mayno. Sida hadalkiisa dambe ku jirta, waxaa ku jirta annagu haddaan reer SSC nahay cid dambe oona wax ku darsanaynaa ma jirto.
Haa.
Inaad xaggee codkaas ku jira aan dhegeysanay? Ninkan aad baa loo falanqay.
Anigu codkaa ma maqal.
Ninkaa inaan dhegeysanay.
Wuu ku jiraa wallaahi, soo dhammaystirta, isagoo dhammaystiran ku qoro.
Waa gabadh Faaraxa Garaada, waa gabadh Faaraxa Garaada.
Garaadnimo uma eegeen.
Joking, joking wey.
Wallaahi inaanan garanayn, wallaahi hadda ma kula fadhiyaa inuu cid uu ka yahay Dhulbahante ma aqaan, wallaahi inaanan aqoon.
Marka hadda maxaa leedahay, dhiiggaa dhaqaaqay.
Ama dhiig way dhaqaaqi karaa, laakiinse cid uu ka yahay ma aqaan. Laakiinse de anigu waad og tahay oo tiim waxaan ahay anigu tiim Firdhiya
Waa kaftan, waa kaftan, waa kaftan. Darmaan waa darmaan waa qanasan. Laxajacada Khaatumay ka shaqaysaa, ma garat?
Haa, wallahi laxajala Khaatumo aad baan u ilaaliyaa, laakiinse anigu dee tiim Firdhiyana waanahay, la soco, ma ihi anigu qabiil ma aqaani.
Waayaye, inaad eray gabadh reagana tahay, ninkan Puntland soo dirsatay 2da milyan ee ilmaadeerka tiin 2da milyan soo qaatay ee Nairobi ka soo qaatay ee dhagaxa la tuuray yidhi Ceergaaban ku kaambeyn garaynaya, adigu ma taageersan tahay mise waad ka soo horjeedaa?
Kee kaasu?
Dashiine.
Ana waxa midnimada reer SSC kasoo horjeeda in adeer waynu dhinac ma uga soo wada jeedsanaynaa. Waxaas wax shaqaynaya maaha in adeer hadduu soo qaatay indidii unbuu bariiska la cunaya, wax weyn maaha.
Waa gartay. Ninkaasi Puntland bayna kusoo tuurtay, waa dhagax lasoo tuuray.
Haddii lasoo tuuray muxuu qaban karaa in adeer? Muxuu yeeli karaa? Shacab midaysan oo maamulkooda iyo degaankooda ilaashanaya halkan jooge.
laba milyan laba milyan laba milyan 2 milyan buu soo qaatay, waana dadka aaminsan ina Puntland shirar la qabto oo Puntland iyo Khaatumo mar labaad laisku furfuro.
War waxaas waxba lama yeeli karo.
Puntlandkina in
Iyo asaga keliya maaha, asaga keliya maaha, garaadaha xitaa waxaa aaminsan oo dabada kaga jiro oo xaaladoo dhan wato.
maya In adeer garaadadan shirka ku dhawaaqay, garaadadan shirka ku
Tiim.
Waa runteed, waa runteed, garaadaha ku jira xataa hawshan.
dhawaaqay.
Garaadaha ku jira waa tiim weyn.
Garaadadan shirka ku dhawaaqay, bal ka warrama.
Inaad tiim baa jira weyn oo cid walba lahoo halkaa fadhiyo oo uu ku jiro, laakiinse annagu haddaanu nahay reer SSC, khaasatan haddaanu nahay reer Buhoodle, wixii khalad la soo gala reer SSC inaad meel fog baan ka keennay.
Idinku friya tahay inaad erey friya tahay Codkiina waa Firdhiya, soo maaha?
Annaga codkay waa Firdhiye, maxaa dhacay?
My God.
Annagu haa Firdhiyaanu wadanaa, Firdhiye, cid kale ma naqaan.
Marka hadee maya aha, reer Boodle waa dad xalaala wareedhe. Meesha lagu baaba'ay inaadeer, meesha Dhulbahante doonidu ka qallimaso ee lagu marka ugu dambaysa doonta biyuhu kasoo gelayaan waa labadaa tuulo ee la yiraahdo Xodon iyo Arboogays. Labadaa tuulo Maxamuud Saleebaan bay ismoodayaan, dad Maxamuud Saleebaana ayay isku haystaan. Marka doonta halkaasa biyuhu kasoo gelayaan. Ilahay shirkooda kuwa hayna ka duwo. Waayahay, shirkan xalay ka dhacay ma la socotaan Nairobi, Puntland iyo labada madaxweyne ku kulmeen? Horta Deniso ma joogo meesha la yiraahdo Nairobi jooga, soo maaha? Boqoranay habar yar adaa siyaasadee, bal ma waayo bal darmaanay sii daa.
Wallaahi horta haa, waan maqlay Nairobi buu joogaa. Inay shir halkaa ku leeyihiin oo wada joogaan oo weliba shir albaabada u xidhan yahay.
Maalin noqo abaayo. Ee horta shirkan oo
Marka bal udhig udhig iyada aad usii warhaysay.
Hamaya shirkan dhowr geesoodka ah hadda qodobkii ee abaayiga dhex gashay, shir dhowr geesood ah, laba geesood haddaa maqli jirtay halkaas aa ka socda. Marka dee wax baraarugsan oo falanqeynayo reer Khaatumana ma arkin. Waxa loo tashanayana ayaga waaye. Marka I don't know way ay qodobadaas uga hadli waayeen ay u qiyaasi waayeen xataa.
Dee ma garanayaan, lama socdaan. Lama socdaan. Haddii qof soo qaado hayaad, haddii qof soo qaado wax loo waa horgal.
Dee lama socdaana.
Haddii qof siyaasadda falanqeeyo wax loo waa horgal qofkii. Hey, yaa markaa soo qaadaya? Qof kasta naftiisa soo baqaya.
Waa wax la yaab leh walaa.
Darwiisho, waxaa waa lala socdaa inaad waaba la yasaaba.
Dee walaal maxaa sida Maxaa looga hadli waayey walaalo?
Dee maxay qaadayaan? Inaad waaba la yasaa, dee waxba ma qaadayaan. Hore isu tijaabiyeen.
Yasitaanka waa maxay? Waaba miiskii lagugu tashanayay.
Inaad hore isu tijaabiyeen waxan Horaa la isu dilay siyaasadda la isku dilay gacantana la isula teg, maxaa la iska qaadi?
Xaguu yasitaanka ka imaanayaa? Maya.
Marka hore inaad waxaan isu soo tijaabiyeen, wax cusub ma jiraan.
Maya, fiir walaal. Gacanta iyo qalinka horta waa kala nuuc waaye, waa kala style waaye, waa inaa fahantaan. Marka inaad falanqaysaan oo aad liista qiyaastaan oo rogrogtaan Adiga waa shaqadiina.
Maxaa casariyaa? Maxaa meesha ku haysa?
Haa, may habar yar haddaad dhamaysay afhayeekan u dhiibanaa. Afhayeekow soo dhowow. Mali waad shaqaynaysaa, laakiin dee mashiin baa baxaye.
Bahal baa marya ii maroojinaysa halka dambaysa marka. Waraada labada otiisana dee way shireen.
Ya. Waa.
Waa dad iska otiisana kale iyo maaha inay qabanayaan. Arrintii waxay dhaaf weydaa adigu weerar iyo adigu weerar iyo anigu shalaa ku gubanay iyo adigu bal markaaga istijaabi. Dee labadiina baqe, maxaa la samaynayaa marka?
Mid lagaa maqli maayo. Waaya ninkaasi wuu shaqaynaya.
Telefoonka afka Usoo dhawee, waa la maqlayaa, telefoonka afka usoo dhawee.
Maya, wuu waxaa ku furan ecow in adeer. Markaa Somalilandna waynoo yimi oo siyaasiya. Waxaanu ka hadlanaa anigu dad reer Khaatuma ah oo nin reer Khaatuma falanqaynayo Nairobi joogaan arkay oo yar siyaasiya oo yar wariyaa oo lagu kalsoon yahay oo waxaan ka warramaya saaka markaan salaadii subax tukaday. Shirkaasi ilaa 7 saacadood aan loo kala kicin buu qaatay. Dhaqaalaha laga wada hadlay, Ceergaabaa laga wada hadlay, Khaatumaa laga wada hadlay, amni baa laga wada hadlay, doorashada Soomaaliya laga wada hadlay. Ila dan waa murashax, ma ogtahay? Markaa labaa laba la cunsiiyey looma kala xataa salaada mawlicii hoteelka lagu tukaday oo la qadeeyey oo la quraacday oo lagu soo noqday. Marka maxaa la kala qaatay? Oral ma ahayn, document baa la kala qortay, waxbaa la kala qortay howl maalmeeda, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, waxaasaan qabanaya, waxaa soo qabo Puntland iyo Somaliland. Simple. Dee dad reer Khaatuma, ninkaa nasiib wanaag qofka reer Khaatuma falanqaynayay waa nin macquula. Nairobi meelaha soo jooga, social mediahana malaa ma joogo, YouTube buu leeyahay. Laakiin dadkii reer Khaatume halka joogay kama warramaya, mana oga. Waxay ka warramaan qofkaasi waa in ayo islaanteebaa dhashay, odaygeebaa dhalay. Not enough, it's not enough. Marka taasaa jirta. Darmaani, haddii hadal kuu dhimaya inaad siida.
Saasana ima dhimane, laakiin mid baa jirta, waa runtaayo, reer SSC ma oga, laakiinse wa hadda qolal way furan yihiin, laakiinse maxaa lagu falanqaynayaa? Ataashiyo waxaa lagu falanqaynayaa nin walowba reerkaaga fuul, nin walowba halkaa istaag, nin walowba Firdhiya wuu tegayaa, ma tegayo. Waxaasaa niyo qolalkii ka shidan, ma garata? Marka waxaan u malaynaya dhagixii baa lagu soo tuuray.
Oh, subxaan Allah. Umuli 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 ilowshiya dhawaa dhawaa.
Adi bay bilaabeen, ma ogtahay?
Walaalayaal.
Marka ha iska uunsadeen in adeer lagu socdo wixii lagu socon karo. Waa sii salaamaya.
Yarba ka idhaa.
Waayahay, waa inaad dadku waayahay ha siida saan intaan Somalilander u dhiibin siida soy.
Okay, anigu waxaan leeyahay dadkan shiraya ee Nairobi iskugu tegay, dee inaad dad aan isku cusubnahay maaha. Somaliland waa isdilnay, waa la isku rogmaday, waad ogtahay. Adduunkana horta ninkan uu danta uu leeyahay meesha u fadhiyo haddana wax kale ma anigu waa saan is leeyahay. Wuxuu leeyahay niyo rasaasta iyo wax walba anaa kaa bixinaya, halkaa boqor dharkeen dagaal ka soo qaad. Anigu waa si aniga fikradeyda, qof kale lama wadaagin, waa saan anigu aaminsanahay. Halkaa dagaal ka soo qaado rabadaankiiba waa tii iskula jiray.
Taa war uma hayno taa caloosheeda ku waan gartay.
Ha, anigu dee taydan ka hadlaya inaad yariida taydan ka hadlaya. Dee taana inaad waa la isku baaba'ayo, waad ogtahay, oo hadda adduunka qof qof qasab ku qabsado ku xukuma ma jirto. Sheeko yar baan kaaga dhacaya. Hadda koonfurta beri baa waxaa dhacday in dad isku laayeen oo dad dhulkooda ku habsadeen, weliba la yeesayo laleeyahay waa laga tabar badan yahay, haddana way ka saareen oo dhulka way ka saareen dhulkooda hadda igaa degan. Qof qof dhulkiisa haysta ma jiro maanta oo qof intuu ku qabsado ku xukumi kara qasab. Inan rageed walaalow waxaan ahayna waxbaa looga waayay. Marka u malayn maayo Cira intuu halkaas soo duulo inuu dad qasab ku qabsanayo daaba sheegayay oo xaggan ka soo qaado, kana xaggan ka soo qaado, dhulkan lakala qaybsado, waxsaasay ku heshiiyeen baa layiri. Laakiin ma dhacayso oo dee cidna qasab qofkii wixiisa maaragtay. Dhulbaantuna waxaysan u faallaynayn, dee cabsiba kama qabaan oo waxaan horey laisugu soo daalay, cabsi cusub ma jirto oo cidna cid ka baqi mayso. Majarteena hadda dagaalay
Labadoodu iskaashada laga baqmaayo, absolutely.
xataa iyagoo iskaashadaan laga baqayn, iyagoo xataa iskaashaday baan xataa cidina ka baqaynin, taas waa loo falanqaynayninba.
Waan gartay.
Oo Majarteena waxba Dhulbaanta ka qaadi maayo, Isaaqna de waaba lasa soo arko, waxba naga qaadi maayaan.
Waan gartay.
Marka waxay la tahay Dirna wayba shirtay oo de way shireen oo anigu
Waa haddee dadkoo dhan waynu ka buruud weynahay.
Dee waa iska celin karnaa hadday hadda soo duulaan, haddaan midaysannahay, inagu isku xidhannahay, labadaba waa ka adagnaa. Marka saasaanba inaadeer loo falanqaynayn oo loo yasayaa oo waxba cidiba uga baqaynin. Marka iyagun baa daalaya, meelahooda ku shirshireen. Anu dad daalan baan arkaa, waxba qaban waaye. Danina hadduu musharaxyay dul kaleba cidina xataa Xamar ka dooran mayso.
Oo u malayn maayo Dani in cid dooranayso oo maanta koonfur joogto oo dhahaysa kaale Dani oo xukun inay jirto, ma u malaynayo.
Laakiin before doorashada lagu heshiiyo waxa in la kala tuuraba uu dhaho xildhibaanada dirta waxbaan telefoonaya qaado, anigana dhulka reer Khaatumo weeraro iyo lacag iyo dad iyo tiktokeris iyo hebel iyo shuyuukh iyo hebel halkanay ka booday baan isticmaalaya.
Ujeedadu lahaa
Shiine waa kan Shiine Culay hay siyaasadda dadkaagu aday ku maqlayaan, dadkaaga ilama kale uga sheekeeyo naga jeedi dukaankan waan ka adeeganaya. Isaguna Xasan Sheekh, labadooda Xasan Sheekh iyo Firriye. Marka waa complicated taasna. Reer Khaatumo dad capacity kale ma aha oo awoodaya oo waxaan fahansanba. Hadday fahansan yihiin, sawir baa lasoo qaadana, maanta o dhan baa la falanqayn lahaa sida qolalka Isaaqa iyo Puntlandta iyo ma, laakiin ma fahansana.
Waa la